Sheekhana, su-aasha koobaad waxay leedahay, saa'ilka wuxuu leeyahay: qof gaalnimo ku sheega isaga iyo dad kale, kaftan ahaanna u sheega, diintu maxay ka qabtaa? Xaalkiisuna muxuu noqonayaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Sheekh Cabdixaliim, masaladani waa xadiidkii man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa bi axaduhuma. Qofka walaalkii ku yidhaahda gaal baa tahay, oo gaal baa tahay ah diinta waad ka baxdo, diin islaam ma haysatid, faqad baa biha axaduhuma, midkood baa la noqonaya. Riwaayaadku way faahfaahiyeen oo xadiidka waxaan filaya xadiidka Ibni Cumar buu ahaa. Qofkii hadduu yahayna dee gaal lagu sheegay, dee gaal waaba yahay. Haddii uusan ahaynna qofkiibay ku soo noqonaysaa. Kusoo noqoshadaasi ma diintu ka baxayaaba mise wuu dambaabayaa weeye? Dabcan hadduusan ijtihaad saa'iqa lahayn weeye, nin culmo ahayn oo markaa diin ahaan ay ula muuqatay hadduusan ahayn. Haddii diin ahaan ula muuqato, nin culmo ijtihaaday uu yahay, ahalna waa inuu ijtihaado. Sidii masaa'ilka lagu ijtihaadaya lagu khaldamaya kale, shariicadun bay la mid tahay. Saas darteed haddii uu isaga yahay, waa dad kale hadduu ka hadlaya midaas. Hadduu isagu iska hadlayo, gaalnimadu waxyaabaha kaftanka gala ma aha. Haddii uu qofku si cad u qirto isagu inuu gaal yahay, uu gaaloobayaa, waxaana la xukumayaa inuu gaal yahay. Qof aad ku sheegtay iyo adu inaad qiratana waa kala laba. Saas darteed qofkaasi inuu dib shahaadada u qabsado buu u baahan yahay. Intaan ogahay khilaaf badan kama jiro. Qof aan la ikraahin, garanayana waxaanuu sheegayo, oo qirtay gaalnimo iyo diinta inuu ka baxay, xukunkiisa inaan lagu qaaday in lagu qaadayo intaan ogahay khilaaf kama jiro. Haddii aynan ka imanin waa la ikraahay iyo isagu garashadiisu ma joogin, ama ereyguu ku hadlay kuma caddo, saa umuunan wadin, ama afkaa ka boobay iyo sabqul lisaanka iyo markii cadaartii laga soo tago, asalku qofku hadduu qirta gaalnimo iyo gaal inuu yahay, inuu gaal noqdo wey. Inuu ka toobad keeno, Ilahi subxana wa taala uga soo laabto, kelimada tawxiidka dib u qabsadana waa looga baahan yahay. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza waxsana ilaykum.